بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Nguvu hapa, akili hapa. Haya, nguvu si ndio hii, akili si ndio hii? Isku darsada, soo socda, calafkiina cunaysiina. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Waa idin salaamay Soomaali weyn. In makeup yaroo khafiif baa iska soo marsada, I don't care baan taaganahay. Cambuurka magaalada aan kala imaadan xiranahay, qamaarka maanta dhan aan ku wareega baan xiranahay. Marka dee waa idin salaamayaa, 114-tii qur-aankan idinku salaamayaa. Dadka i wada salaamaya oo dhan waa in wada salaamaya. Dadka YouTube-kayga ku xiran aad baan idin salaamaya. Warkiyo kooban oo koomba ku jira, maxaa la yidhaahay? Xaflad baa loo sameeyey, way soo istaagtay, waxay tirahdo 30 sano iga maqneed hooyo. Habartana way is oysiisaa. Ilaahay maa ka baqda hooye macaan, hooyada Soomaaliyeed? Xijaab baa kuu xiran. Why are you lying? Why? Qofka Boston dadkiina dhan jumlaa in ku salaama caawa, hal hal ma idiin salaami kara, halaygu qaato cadaymi halkaas ku yiri. Wallaahi waxaan dhaafayo iyo waxa la calca waa dhammaatay, waxa la qariya dad nool oo been sheegaya. Ilaahay maa ka baqdaan? Xaqa, xaqa, xaqa ma aragteen? Xaqa aniga dulmiga la dagaal I hit dulmiga. Warheedha, warheedha. Horta waxaan halkan ugu mahad celinayaa ducadiina. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad iskale mar walba, ma fahanteen? Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. U geeya xaafadihii laga lahaa islaanta Farxiyi. Maxaa ka dhaxalna ma taqaanin? Geeya, geeya, cida Duduble u geeya. Waa inboxida ugu dira saa anay ugu soo dirayseen kooda. U geeya Fartuun Shiro, u geeya Fartuun Shiro, maqaaxida geey, meesha geey. Adi horta ada hoolaa kuu taalay. Geeya, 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 geeya meesha reerihii Dudublo, reerkii Dudublo. Dudublo dhan mahaya, Dudublo dad nasab ah. Naagta waxaan dhan kasoo shaqaysay oo isoo caawisay waa naag Dudublo ah oo garabkayga taagan. Warkayga ma idin galay? Naagta waxaan isku soo xirxirtay, waxaa caddaynta banaanka soo dhigta waa naag Dudublo ah. Maxaa ka qaadi kartin? Muqdisho ay la deganta, waa laandheeraha Soomaaliyeed. Caawa madaxaana furan, Safiya waa soo laabtay. Caawa madaxaana furan, si fiican bay madaxa noo furan tahay. War yaa Ilaahay yaqaana? War dadka isma ceshtaan miya? Soomaali markaan idin leeyahay isma ceshtaan, meeqaa jeer idin qoys dhanaa arkaysaa oo wax is-ceshana aysan jirin? Ilaa kasoo badatan anigu hadli maayo, markaa soo badatan baan hadlaya. Gaarsii, geey, geeya xaafadihii lagala hay, geeya. Islaanta Farxiyo, khayr Allahaasi, Farxiyo ugu salaami, waa jecel. Xaafadihii lagala hay geeya. Maxay tiraahda? Waxay tirahdaa, maxay xaafadihii lagala hay geeya. Wallahi, wallahi eriyan kaa dhaxla walaalay macaani, waa copywriter. Ogaada erigaas. Anigu maylaabil qaraaba layga dhaxlay iyo xal la iska qaadaana layga dhaxlay, iska qaato copywriter, copywriter waaye. Iko Muqdisho mimi miya. Wariga ama anigu Sawaaxila isoo qori, Soomaali isoo qor. Saacadahan dambe waxaan ku dhahay nguvu si ndio hii, akili ni hii. Intaasaa idin dha Sawaaxilo ii wada sheekada. Nairobi ay ka shidanta. Maxay tiri? Waa xaflad baa loo dhigay. 20, 30 sano reerkayga ka maq nayaa. Samiiro, Ilaahay kama baqaysid? Reerihii Habar Gidirna kadaa'ibad baate. Inta aa ka sheegta oo dhanna been waay. Nayaa, wixir ii sugo, wixir ii sugo. Soomaali Maxamed, wixir ii sugo, waxbaan soo qabsanaa, ii sugo, wixir ii sugo, fiilaha soo qabsana. Alla waa igu dhiganta. Intaasoo laandheerihii Dudubla isoo wacdaa waay. Waa idaawanaysaa naagta Dudubla. Abay, magacaaga sheegi may. I love you. Adiga, adiga, adiga Dudubla waa Dudublaha. Waxaa ta laandheeraha Dudublaha tahay. Anigu kala barta Dudubla, maalinba qabiil baa la bartaa. Dadka qabyaalada waasha ka carnaya, xabsi naagta wata. Get out from this Facebook. Warkiyo koobanoo koomba ku jiraa idin hayaa, halkaasay ku wada jiraan. Waa soo daldalaa xaafadihii laga lahay geeya bahash, ama hadday aheeno aan kala seexano. Biri biri nooga dhiga dadka markay hurdada kasoo kaca. Markaa 500, 600 gaartaan baan barnaamijyo soo dayn jiray. Markaas biri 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 ummadda soo jeeda. Hadda waa la kala, Yurub waa laga seexday. Reer Maraykanka oo shaqaysanaya wax fiicanna ma daawanayaan ayaanay waa ku salaam. Marka aan kala seexano, tomorrow ha noo ahaato ballanta. Haddii kale reer YouTube aad iyo aad waa soo badanaysin. Jazaak Allah khayr. Reer YouTube aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaam. Waxaan canaananay waa reer Facebook, raali noqdo.
Maxay tiri? 30 sana reerkayga maqnaayeeno. Inta kasoo badansana ma hadlaya. Markaad 200 buuxsaana hadlaya, warkaysiiya. Geeya xaafadihii laga lahaa bahasha, geeya, geeya, geeya xaafadihii laga lahaa, geeya, u geeya reerkii Dudubla, reerkii Dudubla u geeya. Idinka maalma idin tahay, geeya, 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 geeya xaafadihii laga lahay. Alla naagtu indha adkaa, alla qabrigeeda ma qodmaya, alla naagtu Samiiro indha adkidaa. Samiiroy, Samiiroy, meesha lagugu cadaaba ila Samiiro waa waalanta. Reerka Dudubla ma wada waalan yihiin? Reerka Dudubla ma waalan tihiin? Maskaxiin ma wada xanuunsantihiin reerka dhan? Mas waxbaa khaldan reerka Dudublaa la hadla anigu? Ma la wada waalan yihin? Wax isqabto ma laha miyaa Dudublaha? Reerka Dudublo, Dudublo dhan ma hayaa. 100 Dudublaa aniga ila shaqaysa. Anigu naagta waxa informationka wixii ka dambeey, wixii soo qufay, wixii aniga waxaa ila shaqaynaa waa naag laandheeroo Dudubla ah. Waa soo horgufaya. Codka ugu horreeya shidaa dhegaysto. Wax badanna kuma jiri karo, waana kasii baxayaa. Codkii ugu horreeyey dhegaysto. Suga, codadkii aaway? Koja kidogo. Meeshan balaayo dhan baa ku jirta. 4 minute maha, numberka 6 minute uu ka bilaabana. Where is the 6 minute? 05. Meeshan balaayo dhan baa ka buuxda. Soomaali Maxameday, suga. I think is this one 6 minute. Waa hela. Suga, suga, horta kaliya baa dhegaysanaa. Balaayaa ka buuxda meeshan, suga. Dad oo aan ka soo saaray Muqdisho codadkooda xitaa ku jira, suga. Haa, waa helay codkii. Foosay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma fahanteen? Waa in wada salaamay. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Waxaan sameynayaa in codadka intaanan soo daynin, waxaan rabaa inaan fariin u diro Samiira. Samiira, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Ninkii shalay markuu kuu imaaday cowliyahankas ku sheegaya, ogaadeenkas ku sheegaya, intuu ku waday Muqdisho ku geey, qol kugu soo xiray. You understand me? Oo tii dheereed kaa raacday oo ay soo wacdo adigoo balaanbalsan oo kaba la-aan oo bannaan taagan. Wax la qariy waa dhammaatay. May maqashaa, Samiiro? Waxaan kuu sameeyey ma sheegan wey anigu, laakiin ninkan dhibka ku gaarsiiya ummadda Soomaaliya u sheegaa. Hoogaya baa islac ninka kala soo agmartay waa ogaay, adna waa ogaa, adna ilaa adna Ilaahayna wuu ogaa, adna waa ogeed. You understand me, Samiira? Si fiican caawi daawanaysa, YouTube-kaygana ka daawan doontaa. Waxaa mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay u sugnaatay maamada Dudublaha ee Soomaaliya joogto oo sida gaarka ii soo wacdo oo igu tiraahday, "Hana, waxaan gabadhan ee sheegi maalinta kow ii dhaarato," igu tiraahdo, "Waxaan waa ka daba tagayna, gabadhan been bay sheegaysaa." Reerkan Dudublana, I don't know gabadha waxay u rabaan, laakiin waa soo ogaanayaa. Laakiin gabadhan Samiiro kelimad xalaal ma sheegaysa. You understand me? Wayna ku mahadsan tahay. Telefoonka maamooyinka qofka isoo sii waa qof dibadda jooga, yaan laisku qasin. Laakiin qofkii ka dambeeyay telefoonka in la hela waa qof Soomaaliya jooga. Markayga miidan galay telefoonka maamooyinka inaa helna qof dibadda jooga, Maraykanka jooga, ayaa soo kasoo shaqeeyay inaa maamooyinka Samiiro soo korsaday, aan wada hadalna, aan waxaan ku wada hadalna, aan record garay, aan idin soo daaya. Okay, Samiiro been waa sheegi kartaa. Qadar waa ku salaamay, soo dhawaada dadkiina dhan. Samiiro been waa sheegi kartaa. Soomaali Maxamed, malay maqlaa horta? Haddaa i maqashaan waa ku maqlnaa idhaha. Samiiro been waa sheegi kartaa, ana ma diidani, laakiin reer dhan, reerka reer dhan intay meel soo fariistaan si ay u dhihi karaan gabadha annagaa dhalna, iskugu markhaati furi karaan. Warqadda DNAka waa bog, Kitaabaan kaga dhaaran karataa inay bug tahay. Codadkaa idiin shidaa marka dhegeysi wacan. Codadkaa idiin shidaa, dhegeysi wacan. See leeyahay maama, ma hurdaysaan? Raali noqda, waqti dambaa idin soo wacay. Magacayga Gabar Hana la dhaha waayo.
Ya.
Gabar, magacayga Gabar Hana la dhaha waayo.
Hane?
Haa.
Hana ayo?
Hana Abubakar.
Ayo, Hana Abubakar, ayo, waa ku maqlaa.
Waa i maqashaa maama, waqti dambe waaya. Waxaa ahay gabar wareysatay Samiira hadda ka hore 2020-kii, moog inaa xasuusatiin.
Waan garta.
Horta qofka bilow-aadinka ah anigu ki wax xumaata ah ma inku dhihin. Hadal hal eri baan dhahay oo ahaa ilaan dadka waa mooriyaan, dad noola dadka la qaataa. Ereygaa haddaa ka xumaateen waa inka raaligelinayaa.
Yaad ka raali gelinaysaa, iyada mase annaga?
Adiga, idinka.
Waa garta.
Bara bulshana waa inka soo raaligeliyey, maog idin soo gaarta cajalkaygo. Marka waxaan rabaa Samiiro xaalkeeda wuxuu maraya in laysku qabsado, weli waa laisku daba dhegan yahay.
Haye.
Idinkana waxaan maqlay inaad sheegteen in, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo aad gabadha isbitaal ka soo qaadateen dowladdii Siyaad Barre oo nabad ah.
Waa garta.
Marka xaaladahaasaa rabay inaan kaa waraysto haddaad raalli ka tahay, because ummaddii waxaan ku noqonnay, waan ku wareernay. Gabadhii waxay taagan tahay hooyadeeda hadda soo baxda, waxay taagan tahay gabadheed Dhuusamareebaa laga soo xaday.
Haye.
Oday kalena wuu soo baxay Ogaadeen ah oo dhahaya gabadhayda Xaafadda Wardhiigle bay degneed, ciddaasay la degneed, qol bay ka ijaaratay.
Mana la maqlaa?
Marka dadka annaga waa wareernay, runtaa kuu sheegaa, waa Soomaali, waa jaha wareertay, waa wareertay. Marka anigu Anigu marka wax kale ma rabo inaa ogaado, waxaan rabaa inaa ogaado gabadhaanayto.
Haye, waa garta.
Anigu say xog igu soo gaartay inaa gabadha isbitaal ah kasoo wadateen iyadoo umul ah, oo markii iida la dhalay isbitaalka inaa kasoo wadatay isbitaalka Banaadir gabadha in laga soo kaxaystay ee dowladii Siyaad Barre oo nabad tahay.
Waa garta. Hadda yaa dacwo isku haysa gabadha? Dadkeedu waa haysada, yaa hadda dacwo ku wata?
Cid kale Ogaadeen baa soo baxda, hooyo macaan.
Ayaga u kala kuwaas ayaga u yaalin markaas. Marka iyagu soo kala waaraan dogaan oo ay iyagu isku haystaan oo ay kala baxaan. Hadda cidaas waxay leedahay annagaa helnay, waa helnay, waa nala ka soo qaaday. Marka wixii runa way soo cadaanayaan, iyagu horta baa soo kala baaraan degin.
Maxay soo
Ka bacdi wareysaa nala kugu yimaad.
Maxaa la soo waaba diidan yihiin, waaba diidan yihiin maama. Ciddan Dudubla waxay taagantay gabadhii annagaa dhalnay, gabadhii oo cidda Ogaadeenna waxay taagantay gabadhii annagaa dhalnay, gabadhina cidda Dudubla ay raacday diyan in laga coodiga Ogaadeen wuxuu taagan yahay Kenya imaanaya, dhiigaa iska qaadaya. Waa diidan yihiin ciddan Dudubla.
Maxana halo?
Haa.
Horta khayr Allah ku siiyo, ma fahamti?
Haya.
Wixii jira ee dhinacan way soo cadaanayaan, ma garatay?
Haya.
Horta iyagu waa soo kala waafi bogaan. Markay soo kala waafi bogaan, annaga ha loo yimaado wixii xaqiiqa oo Ilaahay nagu ogyahaan sheegaynaa. Waxaan Ilaahay nagu ogeyna ma sheegayno.
Maxa ayaga waaba soo kala daaleen aan kule. Ciddaan, hooye maca, si fiican ii faham. Ciddaan Dudubla waxay taagan yihiin gabadheena hadla aan helnay. Ciddaan Ogaadeenna waxay taagantay gabar baa naga maqan. Gabadhina waxay raacday ciddii Dudubla. Ciddaan Ogaadeen ma rabta. Odigaan Ogaadeenna wuxuu rabaa DNA-ka in layska qaado oo dhiigga la maro. Ciddaan Dudublana dhiig in layska qaado ma raba. Marka wax ogaan kara hooyo, ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi karo oo caddayn tahay gabadhaanayto, wax kale ma raba. Ani gabadhaan sanadkaa soo wadateen, weli waxaan maqlay inaa warqad caddeyn haysataan oo gabadha aa kusoo wadateen sanadkii gabadha isbitaalka Banaadir aa kasoo wadateen. Iyo waxaan u baahanahay iyo ma inta sano ay jirtay.
Hanay, hanay.
Haa hooyo.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaa maama macaan.
Horta markaan dad baa hadda markaan isku haysta, markhaati markay u baahdaan oo annaga nala soo xiriiraan oo ayagu ay soo kala waafi dabaan, ayagu ay magacisa dhiicanada hadda cidaan ay soo saarteen, waxay sheegayaan iyo waqtiga gabadhan wax isku dhow iyo winda ma isan ahaan, ma garatay?
Haye.
Gabadhan Ceelbuur, Ceelbuur bay ku dhalisaa layiri, Ceelbuur.
Ceelbuur.
Wuu wuu, may maqashay gabadha Ceel Buuray ku dhalatay? Ii wad sheekada. Naagtii iyadoo sanad markii saa loo dhala soo wadato Habargidir oo laadheeraa hadlayso sacado in adeertay ah. Wuu, saacadaha dambe Habargidir baa noqday. Waxaa iga qaadan karta Dahir Cali walaashiisa ahay, Dahir Cali walaashiisa malay maqlaa. Runtaa inka dabageeya iyadoo laba laba boqole waa kusoo celinaa. Intaas suga, waa kusoo celinaa, waa soo horgufaa cidda dudub la-aan. Ii wad sheekada. Malana maqlaa, uu malay maqlaa horta kaliya isa dalmaaye ku dhalatay gabadhan.
Ku yaaba maba aqaan ba aniga, ma garatay?
Haye.
Ceelbuur bay noogu dhintay ilaa 3 sano ka bacdi baan weynay.
Maya, Ceel Buur may ku dhahan adiga?
DNA ka kala saaray labada cidood, DNA ka kala saaray, DNA waa kala saaray.
Waa diidan hooyo ha.
Lacag baa la bixiyay, lacag hadii la bixiyey.
Hooyo macaanay, aan is maqalna, waa ku fahmay.
Aniga hadalkayga markhaatiga ahi waxba ma doornayo, cidna iga maqli mayso, ma fahantay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa habar hooyo macaan inaga waa lagu maqlaa. In adin lagu dhagaysto xaqaa lagu leeyahay. Adiga haddaysan lagu dhagaysan, cid la dhagaysanayo malaha, ma fahantay? Adigaa gabadhan soo korsatay, adigaa isbitaal ka soo wad, ma fahantay hooyo macaan? Way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin inay ku dhagaystaan.
Dhegeysiga waxaad u burtanta labada qolo isku haysata. Markaas ay yidhahdaan noo sheeg wixii sida ay kugu soo gashay noo sheeg, markay yidhahdaan markaas warbixinta waan bixinaya haddii yidhahdaan.
Anigoo ku hadlay, okay, anigoo cidda og.
Hana jooji, hana jooji. Laba cidood baa isku haysata. Labada cidood markay markhaatiga loo baada hala gaaro, markaas la soo gala daarata. Laakiin hada sida waxaan caddaynaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay, rasuulkiisa nagu ogyahay, sidaan u ognaa inaan u sheegno.
Waad mahadsantay. Odiga Ogaadeen baa ku soo wacanay, odiga Ogaadeen nambarkaaga siinaya, biri telefoonka qaba.
Aniga odaga Ogaadeen iyo odaga Dugduble markay wada joogaan, aniga markhaati baa farqolo gaar ugu furi maayo aniga.
Waad mahadsantay. Odiga Ogaadeen baa ku soo wacay.
Joogaa iyo
Odiga Codadka waa badan yihiin, Odiga Ogaadeen baa ku soo wac.
Suga. Odaga DNA kaa tago maxaa?
Suga, codadka waa badan yihiin, hawsha waa socotaa ee suga, hurdaan ka kiciya, suga, suga, codadka waa badan yihiin, suga. Da sokor codaan dhegaysanaa, codad badanaa meeshaan ku jiro, suga. Anigu codad badanaa meeshaan ku jiro, suga. Soomaali Maxamede, qofka isoo wacay walay telefoonkaa ma qabta, aabahe waa kii dhalay. Suga, codadka waa badan yihiin, ii suga. Okay, moja maykan iska daa. Okay, haa, suga waxyariis. Wuu, warkaanaa imaraa inkoja kidogo. Waa kana qaybtii labaad, dhegaysto.
Ka daba tago, ha iska celiyo. DNA beenay soo fugsadeen.
Ciddaa DN Waa ogahay.
Jira maaha warkood.
Ma maqlaysaa maamadii? DNM been bay soo fuuqsadeen bay tiraa, warkooda wax jira ma aha. Ii wad sheekada. Way diideen dee hooyo macan, maxaa la sameeyey? DNM been inay soo suubsadaan, adna waa ogta Soomaali cidda Dudubla gabadhan, gabadha Samiira weyn telefoonka weynaga. Cidda Ogaadeen waa la inkiri, waana la inkiri. Maxaa sameynaa? Cidda Ogaadeen waa la inkiri, hooyo macaan.
Wax lama inkiri karo, ma la inkiri. DNA kaa tago maxaa hadda awooda maxaa?
Yaa DNA ka qaadaysa? Yaa DNA ka qaadaysa hooyo? Qofkiiba Samiirada DNA ka laga qaadanaya waa diiday, waa diiday.
Reer magaal baan, reer magaal la iska dhigo. Hana ha tago ninka la yidhaha, ninkaan ogaadeenkahay ha taga DNA ka ha tago.
Hooyo.
Ha geysto gabadhaan anaa dhalay, haya DNA ka nala ka qaada ha yidhahdo. Markaas hadduu asagu yeesho no ha raacdo, hadduusan yeelan waayana da ciddii ay yeelatay raacaysaa.
Waa ogay hooyo macaan, intaas waa kula fa hooyo, adna mid ifaham hooyo macaane, hal wax ifaham. Ciddan gabadhi Samiire ahayd way diiday, ninkan ma rabta DNA inay iskala qaado. DNA ka ma darbiya la iska qaado hooyo macaan? DNA maanta marka adiga qof ka qaadaysa waa inuu qofka kuu diyaar garoomo oo igu tirnaayaa haray kaale DNA kaa qaada, waa inaan kuu hogaansano isbitaalka aan taga dhacaanka laga qaada. Samiiradii baa diidan, ifahan hooyo macaan, Samiiradii waa diidanta, ninkii Ogaadeen maxaa tala ah?
Hana, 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 hana kala dhegeyso.
Haye hooyo.
Naagta waxay tahay Ilaahay horta wuu ogyahay, annaguna waa ognahay.
Haye.
Ilaahay baana naga sii og waxay tahay, ma garatay?
Haye.
Inay qaa'imo tahay, inay baarka aysan daacad ku hadlay waa la ogsoon yahay. Laakiin meeshan waxaa kaleta aniga hadalkayga ku uu yeelan maayo. Haddaa u sheego ay saanay tahay ma uu ku yeelanayo. Sababta waxa weeye inuu wax cadayna la yimaado, hadal kaliya waxba laguma anfacayo.
Hadda hooyo macaan.
Ku dhala oga aniga.
Haye.
Anigu meel ku dhalay miyaan oga aniga ninka?
May.
Anigu meel ku dhalay.
Maya.
Ma garatay? Meel ku yeesha anigu ma ogeyn.
Nacam.
Aniga ilmo muluqa isoo galay. Ee xabkii habirkeed dhiiggii lagu umula uu ku yaalo, ma garatay?
Ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin?
Ilmo umul baa isoo gala xabkii lagu dhalay. Iiwad sheekada. Ogaadeynkana ma laha, ciddan Dudublana ma laha. Reerka Dudublaha loo geeyo cajirkan, please, waa idin baryaa, ugeeya, ugeeya, ugeeya. Idinkama dhalin Samiiro, ugeeya. Iiwad sheekada, ii wada. Malay maqlaa? Ii wada sheekada, ii wada sheekada.
Naagta waxay tahay Ilaahay horta wuu ogyahay, annaguna waa ognahay.
Haye.
Ilaahay baana naga sii og waxay tahay, ma garatay?
Haye.
Inay qaa'imo tahay, inay baarka aysan daacad ku hadlayn, waa la ogsoon yahay. Laakiin meeshaan waxaa kalta aniga hadalkayga ku u yeelan maayo. Haddaan u sheego inaad saanay tahay, ma uu ku yeelanayo. Sababta waxa weeye inuu wax cadayna la yimaado. Hadal kaliya waxba laguma anfacayo.
Hadda hooyo macaan.
Ku dhala oga aniga.
Haye.
Anigu meel ku dhalay miyaan oga aniga ninka?
May.
Anigu meel ku dhalay.
Maya.
Ma garatay?
May.
Meel ku yeesha anigu ma ogeyn.
Nacam.
Aniga ilmo muluqa isoo galay.
Yes.
Ee xabkii habirkeed dhiiggii lagu umura uu ku yaalo, ma garatay?
Iiwad sheekada, ma maqlaysiin? Ilmo muluqa islaanta Habargidir, khayr Allaha si maamada waa salaamaya mar laba mar saddexaad. Ilmo muluq ah oo xabki wataa isoo galay. Ii wada sheekada.
Hana kala dhegeyso.
Haye hooyo Fartuun, soo dhawo.
Waxay tahay Ilaahay horta wuu ogyahay, annaguna waa ognahay.
Haye.
Ilaahay baana naga sii og waxay tahay, ma garatay?
Haye. Samiiraa la haystaa.
Inay qaa'imo tahay, inay baarka aysan daacad ku hadlayn, waa la ogsoon yahay. Laakiin meeshaan waxaa kalta aniga hadalkayga ku u yeelan maayo. Haddaan u sheego inaad saanay tahay, ma uu ku yeelanayo. Sababta waxa weeye inuu wax cadayna la yimaado. Hadal kaliya waxba laguma anfacayo.
Hadda hooyo macaan.
Ku dhala oga aniga.
Haye.
Anigu meel ku dhalay miyaan oga aniga ninka?
May.
Anigu meel ku dhalay.
Maya.
Ma garatay?
May.
Meel ku yeesha anigu ma ogeyn.
Nacam.
Aniga ilmo muluqa isoo galay.
Yes.
Ee xabkii habirkeed dhiiggii lagu umura uu ku yaalo, ma garatay?
Haye.
Marka cid dhashay anigu ma oga. Cidda horta waa dhashay, laakiin aniga cid dhashay ma ogaanay.
Haye.
Cid aan gaar ugu markhaati furayana ma jirto.
Nacam.
May maqlay?
Nacam.
Cid aan gaar ugu markhaati furaya, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waxa la isku raadsadaha ku raadsado xaqiiqada hataa ha dacweeya. Qoftaan ana iga baxsanaysa shalana ana iga raadsanaysa. Hadda shalay marka wiilka uu sheegay, ninka la yidhaahda Cabdi, maxaa wiilka weriyaha sheegay?
Ha.
Maantana wuxuu yidhi cid bay sheegatay buu yidhi, shalay ay sheeganaysay buu yidhi, maantana cid baad sheeganaysa. Marka anigu wararkeeda waa ku wareeray buu yidhi. Marka warka Samiira waa ku wareernay, waa ku wareernay. Annagu waxay tahayna waa ognahay, Ilaahayna waa naga sii ogyahay. Marka aniga hanay aniga hadal aan idhi ninku waxba ku yeelan maayo. Sharci baa wax lagu yeesha, sharci wax ku yeelan lahaa raadsan.
Haye hooyo macaan, wax kale ma kuu sheegi karaa marka, adigoo raalli ah? Wax kale.
Wixii anaga markhaatiyoo naloogu yimaado, nala kaga baahin waay, nala kaga samri waay, diyaaraan lana annaga.
Okay, hadda waxaan u baahannahay, adigu fiiri, ninka Ogaadeen baa hadda kusoo wacay, waa ku fah
Labada jaanib oo isku haysataa, anagu cidna ma haysano.
Waa ogahay idinka dad sharaf lahaa tihiin. Gabadhan waa soo koriseen, jazaaka Allah khayr, nolol fiican baa soo geliseen. Ani waxay ii sheegtay dhan waa ka daba tagay. Anigu been ma idiin sheegaye, anigu reerkaagan si fiican waa aqaanaa, ma fahantay? Waxa ay sheegayso oo dhan aan ka daba tagay aniga. Dad adiga ku yaqaana ee reewardhiigle ah. Wuu go'ay. Suga, codad kala ahaayaa. Suga, suga, sugaya, isgaare. Ii wada sheekada. Alla been badana cidda Dudublo. Alla Ilaahay may ka baqaan. Suga, codad kala ahaayaa, dhagaysto. Wuu dhagaysta marka. Aan ka baqaynin.
Hadday wax ka maqan yihiin ma aanto.
Hee.
Yaa sharca wax lagu qaataa, sharci ku siin maayna kama haysteen. Waa dhalayna melihi, waan ka haystaana melihi.
Ma fahamtay? Aniga dadaan korin, inaan dartiisa aan korin. Waa Nairobi fadhaa, Islii bay fadhaa, Isliyaa ka doontee ha ku halkeen naagta sheegato beenta kada ka sheegtana Ilaahay ka baqa ay mayso. Hadday run sheegayaan na tage. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan oga.
Soo haddaysan dhalin maxay u sheeganaysaa? War anigu dulmigaasaan diidana, hooyo macaanay.
Waa laba Khaa'imad weeye laba iyaduna. Maanta tiri waa i dhasho, waxaan iska qaayay, waxaan iska qaran. Maanta tiri waa i dili jirta oo way haleyn jirta oo way cadaadin jirta. Qofkaa duusan Ilaahay ka baqo wuxuu rabo samaynaya.
Isagoo wax yar.
Waxaan ka qaran. Maanta tiri waa i dili jirta oo way haleyn jirta oo way cadaadin jirta. Qofkaa duusan Ilaahay ka baqo wuxuu rabo samaynaya macaanta. Laakiin qof kastaba Ilaahay baa waxa kula xisaabtamay.
Waa la yaaboo la ama kaagay. Anigu hadda fiiray, fiiri habri macana, isfahana maama. Dhiiggii yaa laga qaada? Samiiradu waaba diidan tahayba, dhiig lagama qaaday bay taaganta. Reerkan waaba inkirtay. Marka dhiigga ma derbiyaa laga qaadaa mise ari baa laga qaadaa mise lo' baa laga qaadaa?
Oo maxay diidaysaa? Daarood baan hayo, Ogaadeen baan la marisa carar.
Way diiday Samiira. Ani midda adiga aan ku inaan ku fahansiiya iga fahanta waa intaas. Samiirada reerkan dhan waa diiday. Ani block bay isaartay, reerkii block bay saartay, meel laga raadiye malaha, cidaanay isku dhijisay. Daasda way adigu naf lagaaga soo raadina. Intaa inaa fahanto isku day, hooyo macaan.
Waxaa weeye Ciddaa la garanaya.
Ha.
Haddii iyada ay block bay saartay, ciddi ma diidayaan. Ciddu sharci bay keeneen, waxaad aragta waa laga soo daayo wiilkeeda uu ka soo daayey, ma garatay? Ay ka hadlaayeen, waa la raadin karaa cidda.
Cidda intay ka raadi, ani cidda nambarkeeda daa haysan lahay waa wacan lahaa. Waxaan dhihi lahay Ilaahay ka baqo oo maxaa lagu dhaha DNA-ka ogolaada.
Cabdi baa haya, Cabdi wiilka ay ka soo daayeen meesha ayaa haya. Waa wada hayaan, halkaasaa laga heli karaa.
Waa la yaabay. Haye hooyo macaan, ii wad sheekada. Suga, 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 suga. War baa jiro, waryaalaa jiro, waryaala war ma jiro. Sugo. Samiiro iyo cidda Duduble u geeya. Ilaahay ka baqa reerka Dudublaha ah. Maanaa aqaano Duduble waxay ka yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadh idinkama dhaline. Naagtii korisay, maamadii, naag ma dhihi kara, maamadii sharafta iyo karaamada lahaa ay shalay been ka sheegaysay ee ani 2020 markaan wareysanaya inta dulmi ay ka sheegaysay halkama jiraan. Sacuudigaa la wada degan yahay. Maamooyinka Sacuudiga degan waxay degan yihiin xaafadda Sacuudiga ay degan yihiin. Iisuga qofkii aa wacaa. Suga, naagti laandheeraha aheed Dudublahan wacaa. Waxaan leenayaa xaafadda Sacuudiga laga wada degan islaamaha degan yihiin ii sheeg. Labada reer maba dhalinba, labada reer maba dhalinba. Ii wada sheekada qabyaaladii oo kaba loo gelina soo carara. Anigu Dudubluna ma ihi, Habar Gidirna ma ihi, wax ishaystana maxay ahayn, Ogaadeenna ma ihi, naag jarar weyn baa ahay. Idinkaa laydin dhahaa suga. Suga intaa ka wacana. Yaa dhalay marka? Ma naqaan wax dhalay gabadha ceel. Aamusa, aamusa, aamusa. Suga, gabadhiyaan wacaa, gabadha Dudublo inay hurdaa wacaa, fiirinaa. Suga. Suga wax yar. Soomaaliya meeqaa saacay u tahay? Anayba hadda waxay ii tahay 7 sac, 8 sac, 9 sac. Halow, salaamu calaykum. Hurdaysa xabiibtii?
Ya ha, live baan ku jiraa, codkaaga lama maqla, laakiin keygaa la maqlaa, ma fahantay? Codadkii maamada waan soo daayey. Soomaalina way i daawanaysaa, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa marka in hal wax ii samaysid. Maamooyinkii Sacuudiga joogay kulli nambarada soo gudbe, kulli markhaataan ka wada dhiga, kulli maamooyinkii oo reewardhiigla ah oo Sacuudiga wada jooga oo la wada yaqaano, kulli soo gudbi, soo gudbi abaa, jumlo jumlo iga soo dhig. Soo wada gudbi. Hadda waxay 9 saac, 10 saac, 11-ka, 12-ka. Haye haye, salaamu calaykum. Hay, ciao. Telefoonkayga dhacay. Hay, bye. Bismillah, salaamu calaykum. Live aan ku jiraa xabiibti, markaa kasoo baxa may daawanaysay? Wiilkee la raadinaa? Ifahansii. Anigu saa uma shaqeey walaalay macaanay, dadka wax baabsanaayo brogramyaalaan ka qabaa, anigu ka qabtaa. Waxaasoo dhan beriyaa la keena. War islaamaan keena, anigu islaamo jimles wata oo Habar Gidir ah oo ku jiraan Abgaal. Waxaa ku jirta islaan Abgaal ah, iyo mid waxaa ku jirta Duduble ah, iyo mid Habar Gidir ah, iyo mid Sheeqaal ah, iyo waxaa ku jirta habar iisheeg Dir, islaan Dir baa ku jirta. Waxaa ku jira islaamihii almaanta la hadlaya, ii sheeg, way badnaayeen, anima xasuusto. Shan shan lix lix islaamaa la sheekaystay oo Sacuudiga joogaan. Gabadhaanaan igu soo xirtay, waxayna igu soo xirtay telefoon ahaan, ma aha WhatsApp, nambarkooda lama arkay, nambarkayga toos isoo wacday. Naagta waa naag laandheero, telefoon free haysto, Muqdisho maamusho. Magaceeda haddaa ii sheeg waa fahmaysin, laakiin ii sheegi maayo. Waa laandheero naagtan, telefoon free haysataa, way soo wacday, way isku xirxirtay wixii oo dhan. Halow, hadal hadda hana. Yes, Xaliima waxay tira maamadaanayto sacadka, waxay tira iyadoo dhalan baan helay. Ciddaan Dudublo waxay tidhahday gabadhan 3 sano annagoo jiray naga luntay. Ciddii Ogaadeen maxay tiri? Gabadhan waxay naga luntay annagoo 4 sanay jirta ma 3 sanay dheheen. Ciddii Ogaadeenna ma dhalin, tan Dudublana ma dhalin. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay benefitka ay ka helayeen reerkan Dudubla ani ma fahmin, ma fahmin. Samiirada been ha sheegto, wax kale oo badan oo aan soo ogaadaa jirta, laakiin waktigeedaa hadlayaa, marka layga soo hadashay hadlayaa. Is very sad. Marka reerka Dudublo, ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, idin sheegaa, naagta anigu ila shaqaynaysa, laandheeraha Muqdisho degan, telefoonada isku xiraysa, dadka isku soo xiraysa, wax walba ii hagaysa, waa naag laandheero ina adeertiin haddii qabiil noqoto. Laakiin qabiil mataqaana, naagtaasoo dulmigay necab tahay, waa hanay walaala yihiin. Caasha Dheer baa la dhahaa, meelaha ka raadsada sariirtii Caasha Dheer maqli jirteen. Caasha Dheeraan ula baxay anigu naagta. Malay maqlaa Soomaali Maxamed, waa i maqashaan dhig, haddaa i maqashaan waa ku maqalnaa idhaha. Marka Samiiro, adigu Ilaahay waa ka baqi weysay, waase hooyada kusoo korsatay kuu sheegtay. Laakiin waxaan la yaabanaha anigu reerka adiga ku sheegana oo Dudublaha ah. You understand me? Calaamad walba kala afay ku hadlaysa dee. Teeda kale, waxa meesha ku jira saddex su-aal baan reerkan Dudubla weydiinayaa. Gabadhan waa inka luntay, naag baa soo korsatay, okay? Naag maamadii soo korsatay, hooyadii sharafta leheedoo soo korsatay, waayaa u raadin weyseen? That's my main question. Hooyadii maama gabadhan hooyaa soo korsatay, maadan u tegin, maadan la hadlin, sida ii muuqata, sida ii sheegta hooyada. You understand me? Waayaa loo raadin waayo hooyadii maamooyinkii waxa dhalay?
Waayo cidda Dudublow aad u raadin weysan reerkii islaantaanayta soo korsatay? You understand me? Gabadha aniga iga luntay ama gabaraa ka luntay Xaliima anaa u soo koriyey, waa ina aniga ii timaada ii tidhaahda. Naseexa su-aasha kale maya horta iyada hab iyada because been bay sheegaysaa de Samiira waxay isu qaranaysaa waa kadaa'ibad aan kelmad xalaal aqoon. Maamadaaba idin dhehayse, maxaa ka hooyaday soo korsaaba idin dhehayse oo been ay ka sheegayse. Xagga iska dhig ciddan Duduble. Anigu maanta nadiifu cunuga adiga waas cunugaaga ku imaad wuxuu ku dhahooyo in waa laysoo korsaday, waa laysoo korsaday, waa laysoo dilay, waa lays wax walba aan dhahaa la dhahaa. Okay, wax walba aan kaa sheega cunuga aniga aan dhalay Xaliimo Xasan hadday soo korsata Musafiya soo korsata, beenba halay atoo been ha layga sheega, xitaa ha igu tirahdo Xaliimo way idili jirto oo Fartun way idili jirto oo kan way idili. Okay, aniga maxaa iga go-an tahay? Xir isuga dadkii qabyaaladda wadi baa soo galnaa ka carar meesha doofaar yahay. Ani maxaa iga habboon marka si walba oo gabadhan laigugu soo kori waa inaan qofkii gabadhayda soo koriya raadiyaa, dhahaa salaamu calaykum, waad mahadsan tahay, sanadkay ku soo gashay. Wax su-aala malaha reerkan Habargidir ah wuu waa lala kacay gabadhi waa la calalayay. Ii wad sheekada, ii wada sheekada. Ileen dad Dudublo oo dadka cunna way joogeen oo been sheegaya oo soo taagan. Waa markaa idin leeyahay Soomaali Zahara degan waa ku salaam. Markaa idin leeyahay Soomaali, Soomaalida qaar isma ceshato, bud in loo qaataa fiican. Qabiilada qaar bud in loo qaataa fiican. Waqtiyaa u lahay inaan qabiilada Soomaalida 3 beri baan haystaa. Maanta ayaame beri gabadhaan program ka qabanayaa 27, 28 waa 2 days aa haystaa. Shukri waa hush, waxa kama jiraan, waxba kama jiraan xafladaas hayto. Xaflad baa lay siinay, waa ta ay dhehaysa anigu ha iga jiirin hana abaayo, xaflad baa lay samaynaya. Anigu Ilaahay baan ka baqa, cadaalad baa igugu imaan, dulmigaa necebahay. Waxaa halkaa isoo fariisiinaya anigu waa dulmi diid. Naadi waa ku salaamay. Reerka ma dadkan baa haystaan? M Nuur waa ku salaamay. Shukri Guuleed waxaa soo qortay anaa haayo, maxaad haysaa? Ma ku fahmin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ha laga baqo, war qabri mita hal ciddaan Dudubla, Dudubla dad sharaf leh, karaamo leh, boqolaal baan aqaanaa, boqolaal nasab ah. Su-aasha nin xun qabiil ma laha. I agree with you. Su-aasha aniguna isweydiinay Soomaalina ka guuxays waa saddex su-aal. Gabadhan reerkan hadee loo soo kori waay, reerkii reerka ugu tagi waay, u dhihi waay waa mahadsanta, reerka loo raadin waay, number one. Number two, number two, number two, reerkan gabadhan iyo reerkan maxay u diideen qofka inuu imaado DNA la qaado? Waay ani Samiira igugu leedahay ha iga jijibinin, wallaahi bilaahi tallaahi inaa iga jijibisid ma aha, hana please ha iga jijibinin inaa anigu ha. Waa kadaa'ibad oo Ilaahay aan ka baqayna. Samiirooy, Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa waxay ii tahay iisug 6 saac habeenimay ii tahay, 8 saac marka la gaara salaatuleylan ku tukanaa, Ilaahay baan kuu baryaa inaad seexan weydo oo aad soo wacdid. Shukri Afrax maa joogta meesha? Shukri Afrax yaa la dhahaa? Maanaa aqaano dadkan. Shukri Afrax yaa la dhahaa? Waa Habar Fartuuna dhoofitaan. Okay, waa okay. Reerka xaa ka khaldan marka? Ma sheegi kartaa reerka Dudublo meesha soo fariistay? War Soomaaliya, su-aasha ma isweydiinaysin? Gabadhan been waa sheegi kartaa, anuma diidani.
Laakiin reer dhan oo boqolaal ah meel soo fariistay, unukaa dhalnay iyo waad sheekada idinkaa dhasheen may unukaa dhalnay. Shukur Afrax yaa lahaa lifea ku jirta, yaa lahaa Shukur Afrax maba aqaanee. Maxay ahayd Shukur Afrax? Weligay maqlin. Waxay sheegaysaa iyadana reerka miya, gabadha reerka miya, isku cid ma yihiin? Ma aqaano. War anigu Daahir Calasow walaashiisa ah, Daahir Calasow aan daawadaa iyo waxaan daawadaa Maxamed Carab marka qaarkood iyo mar baan arkaa qoraala. Ha idinkaa sheekaysanaysiin, raali noqda. Waxaan idiin sheegaa marka waxaa waaya reerkan Duduble ee gabadha iska haysta, Ilaahay ka baqa. Waxaan ka xumahay islaanta soo korisay inay ilaa hadda aanan lala hadlay, thank you la dhihin. Waa ayaan dara, waaba cidda waaba yaabanay. Reerka xaa ka khaldanaalay? Reerka gabadha soo korsatay Habargidir waxay ugu tagi weyeen ilan Dudublihi Habargidir maxaa lahaa? Waa ilma adeer ma aho, something like that. Waa isla meesha, isku jufihi ma aho, waa isla waa afarti ma aho, shantii Habargidir lay kamid mihino. Marka Dudublihi Habargidir intay kala jirtiin? Qabiil xitaa haddaa laa idinkaa Soomaali iskugu dhow. Reerka Duduble islaanta maamada soo korsa waa naaga Habargidiro sacadoo laandheera ah. Marka way qabiil haddaa laa xitaa idinkaa isugu dhow, ilaan Soomaaliya dowladda kama shaqeysa, qabiil baa ka shaqeeya. Orda oo u taga gabdhihii sacadka ah gabadhan soo kori, maamooyinkii sharaftii karaamada lahaa, cizada lahaa. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ajri xasanaada ka siiya. Waa Samiiro blog ay saartay ka waca. Blog ay saarta Samiiro. Anigu Samiiro waa khaldanaan kartaa, xagga iga dhiga. Waa kadaa'ibad, kalmad been ma sheegays. Hooyadii baa idiin sheegay soo korsatay oo mujro keensatay. Waxay tiri maalintii saan u dhashaan keen gabadhaneeto, iyadoo xabkeeda xabka iyadoo qabtaa la keenay Samiiro. Marka su-aasha isweydiinaya reerka haddee gabadhan yariista hadday reerkan soo korsan, reerkii Dudublo waxay inay cidda Habargidir u tageen dhahaan thank you, jazaaka Allah khayr. Shukri waxay soo qortay dhaxalka amay ku badsanayaan. Ayuu cunuga adiga dhalan saa u dhihi kartaa waa dhal dhaxal u siin kartaa? Marka reer waxbaa ka qaldan. Anigu daacad ahay, laalaa ma aqaana, iska dawarwareeg waxayga waa forward. Waxaa aniga dhalan waa dhalan saa u dhahaani dhaxalka ilmahaygaaba intaa ku filaan la madadudabaan keena sadaqa masaakiin maska dad baa baahanay. Wixii ilmahay ka soo har waxaan ilaah ma idiin sheegaha, wixii idinka ka soo haray ii sadaqeeya. Beentaa ma aha Nadiifo, iyadaa gubanaysa, xaqana wuu soo baxaa. Wallaahi taariikhda caaw meel ku qora 27 kamaho. Waxaa isiisiin 7 days ilaa waxaa isiisiin 6da iyo 5ta jannaa inta laga gaaraa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa arki doontiin Samiiroo karkaraysa, Samiiroo gubatay, Samiiroo hurdo la-aan ku dhacday, Samiiroo sas ku dhacay, balaayo balaayo ka daba qaylinaysa, iyada soo wactamaysa. Raaxa waa ku salaam, Raxma waa ku salaama xabiibtii. Taariikhda meel kusoo qoraa idin dhahay. Waxaa Ilaahay ka barya kama weyn. Samiiro way soo socotaa. Ani maa kusoo wacay Emruun? Intee kaa soo wacaa? Anigu nambarkaaga ma haye, meelaa kaa soo waca malaha inaa adeer macaan. Kayga baraha bulshadu yaallaa ee soo qoray, soo wac. Facebookayga intaa WhatsAppka kusoo dhufay, soo wac. Samiiro Ilaahay kama baqanaysa. Maryan Ruunay, nambarkaaga ma haya xabiibtii. Nambarkayga qoro, warqadii qalin soo qaada, adiga isoo wac. Anigu taa kaa soo wacaa, meelaan kaa soo wac malaha xabiibi. Hadda waa isoo wici kartaa, isoo wac haddaba. Nambarkayga baraha bulshadu yaallaa, qoro.
Qofkii hadda soo wacay adiga muu ahaa? Okay, oo baafinaa rabtaa ma aho? Sug, waxaa isoo dirtaa fiirina. Waxyar isug. Salaamu calaykum. Ha, yaa waaye qofka ila hadlaaya? Haye. Ninkii in la helay gabadha soo wici ma kuu sheegay? Haye. Haye, waa ku soo wacaa. Haye macaanto, haye, salaamu calaykum, thank you. Haddaa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Misunderstanding baa naga dhacay. Kow hor Fartuuna nambarkayga soo qor. Sug, sug, waxaan ku qoray Amrnaa soo qortay nambarkayga. Thank you, sweetheart. Biinkaa ku dhijiyey. Samiiro, qabrigaaga ma qodmo. Alla Samiiro, qabrigaaga ma qodmo. Week isiya in dheh, one week. Soomaali Maxamed, one week isiya, one week. You will see, you will see, you will see. No, no, astaqfir Allahi alcadiim. Qofaan block saaray, ma fahanteen? Waaba kasii baxooyaa ee Raxma, waa mahadsantahay xabiibtii. YouTube-kaygaan soo gelinayaa clipkan, waan ka saarayaa Facebook, YouTube-kayga ku jira. Samira keeskeeda is closed. It's not closed as I mean it, laakiin Samira iyadaa soo hadlaysa. 7 days isiya, 7 days isiya. Dadka YouTube-kayga ku xirna waxaan leeyahay videogan saa u wadiin u geeya ciddii Dudubla, reerkii Dudubla. Su-aaladeeda bara bulshintay soo fariisana kasoo jawaabaan. Waay gabadhaanayt waaya u dida ninka Ogaadan DNA inuu sameey? Number one. Number two, waay reerkii Habargidirta ah, maamooyinkii sharafta iyo karaamada iyo cizada lahaa, Ilaahay ha xifdiya, Ilaahay ha dhaa caafimaad iyo cimri ha siiya, waay loogu tagay, waa loo dhihi waay? Thank you. Waay loola xiriiri waaye gabadha? Gabar cidla meel cilaa laga hadlay ha nabixanayaa ku dhal warqadda warqadana waa been iyo kadaa'ib. Waa soo ogaaday. Mar dhowna warqadan baraha bulshadan keenaa. Wax yar qof baan sugayaa. Warqadda DNA-kana Soomaali weyn page-kayga soo dhiga DNA-ka. Wax yar isuga. You understand me? Ahay, waa idin salaamay. Habeenkaa idin wacnaado, maalintaa idin wacnaato. Wax kaloo idin dhaha ma aqaana. Meesha lagu yaabaa la fadhiya, ma fahanteen? Samiiro reerkan ma dhalin, ma dhalin. Kitaabaan ku dhaaran karaa inaysan dhalin. Xafladay soo istaagto, hooyaday 30 sanaan dhibaato ku jira. Daahir Calasow wuxuu dhaha magta. Hadda waxaa soo baxda naag dhahaysa hooyadayo. Qofka dhaha ayuu ahaa qofaa dhahay Farxi Kabeer inay dheheen ama ay dhahaysa dadka Afrika jooga oohinta ku fiican yihiin. Adee kaashanta. Ma fahanteen? Waa idin salaamay. Habeenka ha idiin wacnaado. Balaayada iyo beenta iyo qashinka iyo qurufkana waa la iska daba keenaa. Anigu halkaasaan fadhiyaa. Ilaahayga subxaanu qaadirkaha iyo adeego dad buu Ilaahay iisoo diraa, dad baa intaa ila shaqeeya. Naagta laandheeraha ee Dudublaha ee Muqdisho jooga, walaashay maca wax kale aan ku dhaha ma aqaana. Dudubla isku mid ma aha. Adoo laandheeraha ku jiro oo nasab ah, marka wax kama sheegi karee. Reerkaas Dudubla faataxadaha loo soo mara xaqa Ilaahay inuu tusiyo, ayagana ay dhahaan been baan sheegayni.
Ballanaa inka qaada reerkaasoo bare bulsho fadhiya haddaanan intusiin, you will see. Ma fahante? Wax kale halkaan sheegayaa, waxaa jira naaga Kanada joogo oo Habargidir sheegta oo Sacad sheegta oo dadka aa caawiya intay wacaan balaayo ku sheega. Codadkiina lay keenay, teleefonadiina lay keenay. Naagaha Habargidirta isku sheega, Habargidirna inaa ahedeen inaadan ahayn waa lasoo arka, waan soo baaray. Naagaha Kanada jooga ee gabdhaha yaryar ee markaa caawinaya telefoonadooda soo qoro, intay ka daba wactamaan, codadkiina lay keenay. Ma fahanteen? Habargidirna ma tihiin, ma fahanteen? Habargidirna waxbaa ku qaraabina. Intaasna waxaa rabtiin hana iyo Habargidirna iska ka horkeentaan. Igama horkeenaysa anana laandheera Habargidir anayaa. Qabiilada aad tihiin iyo magacyadiina iyo codadkiina waa keena. Naagaha Kanada jooga oo 400 oo kiilo naa bax sacaatay, maxaa hana ugu mashquulaysaa? Iyo masaakiinta ummadda caaw ama ummadda lagaa caawiyo 300 oo kiilaateen ayaa. Anigu wax igu mashquul, I don't care, laakiin qabiilka beenta a ka sheegaan diida oo Sheekh Shariif ku jira. Maxaa ka faa'iidaysaa qof inaa wacdaa tiraahda Habargidiraa ahay, Sacadaa ahay, hanaagtan saan waay, saan waay, saan waay ugu qaraabana qabiilkaaga? Maa sheegatid qabiilkaaga? Cidaadta adag waa ogta, annaga waa oga kusoo ogaadee. Colaada u qabtid Habargidir halaha ugu soo dhuumanine. Habargidir waa laandheere, Kanaday kula degan tahay ama Maraykankay kula joogta, raadsa. Waxba hanaha kusoo agabanine. Habargidir haddaa raadsan kartid raadsa, waa laandheera hanaa ka dhalatay. Anaga Habargidiroo Sacad ah anigu hay soo raadsan, anigu masaakiintaas ummadda caawisa ah. Hadda aad rabtid dagaal, Habargidir waa joogaan, Kanaday kula joogaan. Naaga Habargidiroo Sacad ah raadsa ee dumacan. Telefoonkaagana waa hayaa. Waxyaala kale in yaraa iga maqan waa lay soo wadaa, waa ku soo waraa. Codkaaga ummaddaa maqashiina ummadda. Qof damba isku wac, nambarkaagaa lay keenay, magacaagaa lay keenay, waxaagaa lay keenay. Idinkoo gurub ah, weliba gurub Canada, gurub gurubaa ku wada socotiin, shiishadaha iyo meelahana waa tagtaan, wax kalena ma samaysaan, jaad baarix baa raadisiin. Waxaa tihiin dhan waa soo waraa. Waxaa tihiin haddaan sii sheegaa say isu gartaan calaamadooyinka si nayaa tiimaa tihiin. Jaadka garaabada baarixiga meelaha ka raadsada kow dhaha oo ilmahoodana baastada iyo biyaha kule dabka u saara. Waa gabsaarka kuwaan ka fuqin waayo. Man Maryan Maxamed waa ku salaamay. Nuur macaanto aan ku siiya. Marka haddaa Habargidir, jinni Habargidir hadduu kugu dhacay, Habargidir intaan kuu karkaray marqigaa ku siinaa. Markaa cabtid waa degaysaa, ilan waxaa kugu jira Boorama balaayaa kaa guuxays. Inaa Habargidir inaa sheegatid oo dad ku cayside. Marka Habargidiraan kuu karkarinaa, Daahir Calasow waan wacaa, waxaan dhaha: "Walaalo macaano, waxaan u baahanahay 82 kiilo oo Habargidir ah, digsiga dabka ii saaran leeyahay." Daahir Calasow, Maxamed Carabna ii babiyaan leeyahay, waa ku shubaa, uu waa siinaa. Hay Marya Ruun, maxaa kaloo samey walaalay macaanay? Markay cabbaan way mar damba naag inay wacd ma dhaysaa Habargidir ahay, dadkay ku caynaysaa. Hadda maxaa Khartum, I love you too. Dadka qabiilada ma aragta sheegta oo dadka ku caaya, dawadooda waa helay kow dhaha. Daahir Cabdicali soo wacayaa berri, waxaa laynaa: "Adeer, 82 kiila oo Habargidira u baahanahay, hilib weli waxaa lay weliba garab ah, garab Habargidir rabaa lay, garabka maraq macaan maaho. Meesha maraqa macaan laga cuno neefka ii sheeg, ani ma aqaana. Zahra, ii sheeg hilibka meesha maraqa laga cuno. I think waa garab, garaba maraq laga karsada. Anu hilib ma cuno, ma aqaan, anigu ma kala aqaan. Ama lug miya mise feer? Soo qora waxaan Daahir Cali soo nacnacnanaxa iga siinina ii suga. Ama Daahir Calis waxaan leeyahay nacnac la dhudhuuqa ma feeraha maho, igo feerta bes, feeraha maraqa markaa ku karsa hergabka muxuu ku kaa baxa. Allah qosol badan ahana waa runta sheegade. War qofka hergab markuu ka baxa maxaa la siiyaa? Hilibka qeybtee la siiyaa? Ii sheegay in ma adeeryaal naagaa hergab Habargidir ahaayee waa u karkarin lahaa, waa siin lahaa. Feeraha maho, Maryaruun waa siinaa, sug. Ma fahna dhabarka. Allah waxaa ii sheegtay Habar Fartuuna taqaan dhabarka iyo feeraha intaan inta Inta iyo inta Habargidirba ah. Daahir Calasow dhabarka mahu ahaa. Daahir Calasow madaxa u kari, madaxaaba kasii wara. Madaxa Habargidir dee caban waa waalanayaan. Igada, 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 igada. Wax yar baa la siiya, adi lama sii, waa nagu waalanayaan. Jini Habargidir baa ku dhacaay. Naga daa, ma siinay naagahanayto. Feeraha u karnayna, feerahan ka bilaabayna, feeraha u karnayna. Daahir Calasow deliveryna waxaa le waa dalbanayaa. Maraq dooro, dooro ugu dari maayo, waxaa ugu daraa mataqaanin. Ma waalantihiin, ma waalantihiin. Sacad intaan u karkari, ma aragta, aan Saleebaan iyo saruur iyo ceera ugu daraaya. Maraq digaagooda waa intaas iyo dudublaha ugu daraa. Ha isla fuuqsadaa marka, ha la isla fuuqsadaa. Waa soo wadaa wacda loo wacda dadka meel malaysiin wacda. Daahir Cali soo waca. 82 kiilo oo hilib waa u baahana. Feeraa la Habargidir ah. Digsi waaweyna keen, ku shub calooloydana ku shub, waxaa dhan ku shub. Saleebaan ku dar, saruur ku dar, ceerna ku dar. Walaaq markay koraan karaan karaan faqfaqfaq markay dhahaan, naagihii Habargidir ku qarway Kanada jooga, midba galaas u shub, tararac. Uber Eats laga dalbanaa hormartu. Uber Eats baa laga dalba. Caloolay waay, waa ugu dar, wax walba isugu dara. Aad baan idiin jeclahay, ma fahanteen? Weli waa madaxa iyo mijimo, walla waxa dhan waa ugu daraa, waxa dhan aa sheegta dhan waa ku wada daraa. Wuxuu aqli xuma naaga waa wada naaga eeya ah, waa doofaara. Wargadaa kuwaan khayr Allaha siiye. Naagaha waa naaga balaayo ah, balaayay qabaan, balaayo. Sug inta daqiiqa aan Facebook ku jiraa raba inaan arka. Maba arkay meeqaa saacan Facebook ha hadda arkay 56 daqiiqa, waan ka baxayaa. Sahara caddee intee kaa soo waca xabiibtii? Nambarkayga waa kaas, isoo waca idinka, anigu isoo waca. Cusbo ku dar, cusbo ma cusbo waxaa loogu daraa hawr maalinta. Cusbada waxaan ugu dhigayaa in cusbada waxaan ugu dhigayaa ishaa ka dudublo filfiliir ugu dar, kaga dhig, waa kaga dhiga igu halay. Maraq digaagana Saleebaanaan kaga dhigayaa. Waxa carfiyo oo carfaya dhanna Saleebaankaan kaga dhigaa. Waa isku dhamaatay. Ha laysku fuuqsado marka jinni Habarka dadka qawaa degaya, anaa idin dhahay. Markaan taa aan sameey, the second things aan sameyna mataqaanin, Sheekh Shariif oo nool baan dabka saaraya, waan karkarinaya, waan karkarinaya. Dad baan rabaa inaa cabsiye, saxiixay keenaya maraqi. Dad badan baa soo waday, qabiilo badan baa soo wada. Aamus, aamus. Dad ba horta Habargidiraan ka bilaaba, horta sacadaan ka bilaaba. Dadka Habargidir sacad way ku khafiifeen. Jinni Habargidir sacadaa igu dhacay miya? Jinni Habargidir sacad baa wada qabtaan miya? Manugu wada dhacay? Wacda la dheh, waa reerkayga ka fuqa idin dhahay. Habargidir ma gaartaan, ka fuqa, ka fuqa. Jinni sacad baa dadka ku dhacay. Alla inaan karkariyo, walaalayaal, ila gargaaro, idin karkarinaya. Xirsi Maxamed waa ku salaamay, waan ku sii, anaa kuu karinaya, iisoo sheeg. Waxaana lama yaqaanay gabadhaanayto, waxaana lama yaqaanay iyadoo majluuqa lasoo helo kowdhi. Hana abaayo, adiga maxaa lagu siinaya? Maxaa lagaa siinayaa? Didiblo ammaan sii, waa culumo Ahwiya. Haa abaayo macaane, wallaahi bilaa dudublaha aad baan u jeclahay, aad baan dudublo u jeclay. Wiil baan dudublo ka jeclaaday, waa iga jijibiyey. Marka waan aarsanayaa, hayla yaabin walaalay macaane. Gabadha iisoo qorta ammaan sii dudublo. Jin dudublaha maraqooda ma ii ka ramisiin, waa iga degayaa. Hadda kuwa hadda waxay umalaynayaan haa, qaata, qaata naagtaanayt waxa ka waalaya dhaha daanga, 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 daangaan ka dhiganaya. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. YouTubeka, Facebook ka saar, YouTubeka soo gelinaya. Waa inuu beri iyo gabadhii Sweden ma joog, gabadhii ma xasuustii Sweden joogtay, Mahado oo hoogaya ba ay ninka la maraysay, gabadha isbitaallo ku jirtay, aan programka qabanaa berri idaa la ballansanahay. Asalaamu calaykum.